Xidhiidhadii aan sameeyey dartagadu saama leylay, adaan kugu sii sugay.
Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Waxaan filayaa inaad yaaban tahay sideedoo kale. Bal markaane videogan kale ila daawo.
Awal baan agteeda dameeraa ka ahayd, waana kugu xamaalin jiray. Mashaqaysta ahayd, alaabtana waa kugu dhaqan jiray. Adaa noocan u yaalaa kusoo yan jira. Uf, fiirisa u yaal mashaqaystaa cunuule.
Waa shalay iyo maanta. Dabcan haddii aad aragtaan qoyskan inkuma cusba. Hadalhayn fara badan ayay ka dhaliyeen social mediaha maalmihii ugu dambeeyey. Cabaas iyo sidoo kale Faa'iso oo ahaa lamaanayaasha ugu shidnaa Muqdisho sanadii lasoo dhaafa, sidii 20-ka, 21-ka ilaa 22-ka, still 24-ka. Balse 24-ka bilowgeedii mucjise ayaa ku dhacday qoyska. Cabaas waa kana asigoo leh: "Xidhiidhiyo aan sameeyey dartay dad u saamaleylay, adaan kugu sii sugay."
Xidhiidhadii aan sameeyey dartagadu saama leylay, adaan kugu
Halkaa igu jooji. Faa'isaye, adigana markaaga soo shido.
Aha inaa dhagahadal iyo fadhaq fadhaq inaa iisoo qorto. Ani sidaa banaan ha igu soo dhagahadlin. Ani dhoo cilmihii ani oo kusoo dhagahadlaysid ma fahmino. Ani hooyo ahay, ha igu soo dhagahadlin. Naag naagaa lagu jibiyaa markaa dhehayso anigaa ii maleysa. Horta sidaa banaan bayaa ii maleysa. Ani 100 naag haddaa rabto wax la soo duubta maxaa?
Waa yaab iyo amakaag. Waxaan filayaa inaad afka haysato qoyska kaliya ee duruufta isugu soo dulqaatay, balse maanta heerkan maraya. Shaydaankii ugu weynaa ayaa markaan qoyskan kala qabsaday ama markaan ka dhex dhashay, kadib markii uu Cabaas sheegay in ay Faa'iso kala tageen. Jees jees iyo markaan video uu Faa'iso ku bahdilaya ayuuna markaa iska soo duubay, videogaas oo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada. Weliba heeska oo iska soo duubay ayaa si gaar ah markaan u taabanaya Faa'isa. Wuxuu leeyahay: "Xidhiidhadii aan sameeyey dartay dad u saamaleylay, adaan kugu sii sugayey." Gabareeba markaa afku u xiran ayuuna markaan la ciyaaraya. Dadka markaan ka shaqeeyey, horta waa ogahay in laga shaqeeyey oo markaan dadkan furiinkooda laga shaqeeyey oo juhdi badan la geliyey in la isku diro, in la iska hor keeno. Labadan labaane waa lamaanaha kaliya oo isku soo dulqaaday jacayl miro dhalana markaan hadda isla waday, wax badanna markaan isku soo samray. Faa'iso waxay sheegtay inay wiil u dhashay, laakiinse oo ku jeesjeesay, si xunna ula dhaqmay. Sidoo Faa'iso ayaa wiilkan sida badan usoo dulqaadatay, welibana ixtiraamaysa ilaa iyo hadda, iyadoo sheegtay in uu yahay wiilkeeda aabahees, saas la-aligeedna aysan wax walba dhihi karin. Balse asiga inta ay Faa'iso garata ayuusan garan waayey, wax horeba ayuuna sameeyey. Balse yaa is leedahay qoyskan waa uu ka dhex shaqeeyey? Adiga ma kula tahay arrinkan mid wanaagsan? Qaybta hoose commentiga aragtidaada noogu reeb.
Xidhiidhadii aan sameeyey dartagadu saama leylay, adaan kugu sii sugaayey, adaan kaa sahaminaye. Xidhiidhadii aan sameeyey dartaydadu saama leylay, adaan kugu sii sugaayey, adigaan kaa sahamin.